Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaare Abiy ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib ayaa Abiy loo gelbiyey madaxtooyada qaranka Soomaaliya, halkaas oo ay kulan ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana madaxtooyada loogu sii gelbiyey qeybo ka mid ah gudaha caasimadda dalka oo ugu horeysa xeebta Liido, wuxuuna soo arkay badda dheer ee lagu muransan yahay, maadaama dowladda Itoobiya ay danaynayso in bad ay hesho, inkastoo Itoobiya ay leedahay webi weligeedna aysan yeelan wax bada. Tegista xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ugu dhigan in Abiy Axmed markhaati loogu dhigayay in halkan ay tahay xeebta magaalada Muqdisho. Abiy Axmed ayaa saacado kooban oo jooga gudaha magaalada Muqdishona isaga tagay, wuxuuna dib ugu laabtay dalka Itoobiya. Hase yeeshee kulankii ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo ku baxayay luuqadda Ingiriiska. Qodobada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ka hadleen waxaa ugu muhiimsanaaday heshiiska ay dhowaan ay ku gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya, kaa oo ka dhacay Ankara, sidii wejigiisa labaad loo sii ambanqaadi lahaa, iyo sidoo kale xaaladda gobolka, dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.